Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa maalin qaali ah xaggayga. Halkan waxaan usoo fadhiyaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo ummadda Soomaaliyeed ee ku faraxday soo dayntayda, dalbatay, codsatay si xushmo leh oo xurmalana ku codsatay oo xukuumadda uga codsatay in la isii daayo, iyo xukuumaddii waxaa weeye ka aqbashay. Mahad ee badabadood ayaga aan u mahad celinayaa oo mahad ballaaran aan u jeedinayaa. Run ahaantii waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed. Waxa ay deeqday jacaylkii aan la soo koobi karaynin ee aan maanta garanaynin erayo aan idinku bedelo ee aad ii muujiseen inta aan xidhnaa, murugada aad dareemayseen iyo weliba dadaalada aad ka gasheen iyo sida aad u jeclaydeen inaan soo baxo. Eheladayda iyo qaraabadayda sida gaarka ay u taabatay xadhiggayga waan u mahad celinayaa. Taageeradii kala go'a lahayn iyo kalgacalkii ay ila dul taagnaayeen inta muddadii aan xidhnaa een jeelka dhexe ee deegaanka ku xidhnaa. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtayda ay mugdiga ay walbahaarkii weynaa ku hayay xadhiggayga, kadibna jacaylka iyo taageerada ii muujiyey tan iyo maalintaan soo baxay. Run ahaantii ma hayo erayo aan ku cabiro dareenka aan dareemayo. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahaa walaalkiin, wiilkiinii. Jacaylka aad ii muujiseenne run ahaantii waxaan ku bedelo ma hayo, inaan idhaahdo mooye I'm very grateful. Asxaabta hawada igala socotay ee warbaahinta aanu ka iska baranay ama iga taqaanay, ayagana jacaylka ay u muujiyeen, qaaradaha kala duwan ee adduunka ku nool, deegaanka goboladiisa oo dhan, gobolada Soomaaliya oo dhan, Soomaalida Kenya, dhammaan Soomaali meel walbay degan tahay, jacaylka ay u muujisay iyo sida ay iisoo dhaweeyeen marka aan soo baxay aad baan uga mahadnaqayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan munaasabadan ugu beegay maanta inaan waxa weye soo dhigo clipkan, maadaama maanta farxad gooniya ah aan sii faraxsanahay oo ay tahay maalin lasoo wada daayay maxaabiistii aan meesha ku wada xidhnayn ee asxaabta ahaydeen sanadaha lasoo dhaafay halka meel aan wada joognay. Maanta maadaama ay xukuumadda oo mahadsan ay maanta ooda ka soo wada qaatay oo xorriyaddooda ay usoo celisay, run ahaantii waxaan xaqiiqsaday inaan ahaa walaalkiinood jeceshihiin, wiilkii aad jecleedeen. Mana garan karo erayo aan ku cabiro dareenka aan maanta dareensanahay. Waalidkii si gaar aan ugu mahad celinayaa, hooyaday Saare Xuseen Siciid, aabbaha Ibraahim Cali Dubad oo 24-ka saac idul taagnaa, dadyow gaar oo ehelkayga ah oo 24-ka saac idul taagnaa, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ay ka mid tahay Kaltuun Jaamac, Reer Xasan Nuur Faahiye, waxaa weye Raabica Sheekh Cabdullaahi, dhammaan eheladaas oo dhan taageerada ay la garab taagnaayeen iyo weliba siday u daryeelayeen qoyskayga aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ka mahad celinayaa oo kale oo aan erayo aan ku cabira aana garanaynin asxaabta hawada aan iska naqaanay ee tan iyo maanta kalgacaylka igu soo dhaweynayso, reer Jigjiga iyo dhammaan Soomaalida daafaha caalamka joogta, waqooyiga America, waxa weeye galbeedka Yurub, dhammaan inta meelood ay Soomaali ku nooshahay. Jacaylka walaalayaal aada ii muujiseen waa mid aanan soo koobi karin, waa mid qalbigayga ku tiran, waa midnaan marnaba ilaaweynin, waa mid waxa weeye idareensiiyey cidda aan ahay, inaan Soomaali ahay, inaan suxufi Soomaaliyeed ahaa, inaad ijeceshihiin. Aad baad u mahadsan tihiin 100%. Ilaah baa mahad iska leh hawada isku kaaya keenay. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin.